Maamulka gobolka Sool uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa habeennimadii xalay kormeer ku maray goobaha ganacsi ee magaalada Laascanood, xilli ay shacabka gobolka Sool u diyaargaroobayeen Ciidulfidriga oo fooda inagu soo haysa. Waxaana maamulka gobolku ay lugdheer ku soo mareen dhammaan shaaracyada waaweyn ee magaalada Laascanood. Wareyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sool oo si isku mid uga hadlay xaaladda amni ee gobolka. Tanina ay yidhaahdeen waxay jawaab u tahay nabadgelyada ay haysato magaalada Laascanood.
Caawa halkan kaga warbixinaya in yaroo warbixin siinaya dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood. Waxaa jirtay, waxaan ka wacyigelinayaa horta marka ugu horraysa waxaan kala hadlayaa ninkii sida bareerkaa u jiidhay dadweynaha ku nool ee gaadhiga noohadaa watay, Cabdikhadar Cawil Axmed. Waa la soo qabtay ninkaa, buluuskaana ku soo guulaystay. Dadkii dhaawacu soo gaadhay iyo ehelkiisiina waan ka tacsiinayaa uu dhaawaca u geystay, isaguna uu ka fakaday.
Maanta waa maalin weyn runtii, 23-ka Ramadaan baynu caawa joognaa. Ilaahay baa mahad iska leh maanta halkan isugu keenkeenay dadweynaha gobolka Sool. Waad aragtaan, waan soo dhex marnay, si wanaagsan bay u ciidayaan, nabadgelyay ku ciidayaan, wanaag bay ku ciidayaan, khayr bay ku ciidayaan. Carwooyinka markaan maranay waxay noo sheegeen in ay alaabadii ciiddu ciidan hore ka iibsi badan tahay, taasoo ay sababtay amniga iyo horumar gobolku tallaabsaday. Waad ogteen gobolku sanadkan 2019-ka intuu uu bilowday waa cusub baa u beriyey. Waxaan leeyahay ishii bugtay ku bikaacso, ishii bugtay ku bikaacso. Caawa Laascanood waad aragtaan, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, amniga iyo nabadgelyada ka muuqata. Xagala geel baa leeyahay, wax guntii la geliyo waa ka weynta.
Waxaayna halkaasi ka hadlay qaar ka mida ganacsatada magaalada Laascanood oo si weyn u soo dhoweeyey kormeerka ay ugu yimaadeen maamulka gobolka Sool xilli habeennimo.
Gudoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta oo nagu soo booqday goobteeda ganacsi, suuqana indhaindhee xoog leh ku waday qaybta amniga iyo sida dadku u ciidayaan iyo qaabka maxay tahay isu socodka magaalada iyo waxyaalahaas oo indhaindhee aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Waxaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo taliyaha qaybta, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa laba nin dhalinyaro ah oo bulshada la saxiiba sida noo soo booqdeen. Waa labadii mas-uul ee ugu horreeyey si gaara noo soo booqda, iyagoo suuqa maraya oo dadka la hadlaya si waxaa leeyahay nabadgelyo oo dareen la'aana.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascanood.